Mudane guddoomiye, kusoo dhawow si aad nagu furtid howl maalmeedkii saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Kulankii inoogu dambeeyey aynu yeelano wuxuu ahaa 14-kii bisha, kaas oo aynu guddi gaar ah aynu ku wareejinay xeerkii wax ka beddelka doorashooyinka. Xeerkaas oo ay ahayd in Isniintii lasoo dhaafay golaha la horkeeno oo laysku soo noqdo. Duruufo shaqo iyo waqti uu baahday awgeed baa guddiga ay codsadeen in loogu daro waqti dheeriya oo Khamiista golaha la horkeeno, maadaama uu xeerku u baahnaa la tashi muhiimna uu ahaa, hay'ado badan iyo daneeyayaal badan oo bulshada aana lagala tashanayay. Mudanayaal, saaka waxay ahayd sida uu xeeroosaadka golaha wakiiladu qabo qodobka 58aad farqadda shanaad oo ah akhrinta labaad inay guddigu xeerka kusoo sameeyaan wax ka beddelka ay kusoo sameeyaan xeerkana golaha la hor keeno si golahu uga doodo qodob qodob, qodob qodobna loo ansixiyo. Mudanayaal, taa beddelkeeda guddiga xeerkii wax ka beddelkiisi may keenin, laakiin waxay noo soo gudbiyeen qoraal kaa kooban, laakiin wax ka beddelo xeera annagu ma hayno. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay in xeerkii aan guddiga kala wareegno, annagu gacanta ku qabanno, insha Allah billahi kariim. Maanta iyo beriyo Jimcaha iyo Sabtidana aan ka baaraan degno xeerkaas iyo qaabkii aan u maarayn lahayn, insha Allah billahi kariim. Aan tashi dib isugu noqono annaga haddaan nahay guddoonka golahana, insha Allah maalinta Axadda jawaab aan ku soo celinno xeerka hawlihiisu. Halkaas ayaan dhigaynaa, mudanayaal. Idinkana markaa waxaan rabnay inaan intaa idinla wadaagno, aad ka raalli ahaataan maanta inaad usoo diyaargaroodeen in xeerkii laga shaqeeyo. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.